Xaqiiqatan caawa waa habeen weyn, Ilaah baa weyn. Waa habeen dadweynaha reer Jabuuti agtiisa aad iyo aad sharaf iyo maamuus ku leh. Waa habeenkii heeryada gumaystaha ee dadka reer Jabuuti ay ku xoroobeen. Waa habeen aad iyo aad mudan in la xuso oo la xasuusto. Waa habeen mudan in halyeeyadii iyo geesiyaalkii xorriyaddu sababtooda ay ku timiday in la maamuuso oo la xusa ay tahay. Waa habeen runtii aanan la hilmaami karin. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato, ha waarto, ciidanka Jabuutina ha noolaado.
Taliyaha ciidanka Jabuuti ee gobolka Hiiraan, Korneyl Cabdiraxmaan Riyaale Xareed, ayaa goobta hadalka jeediyey.
Iyo dhammaan wixii ka soo qayb galoo dhan xafladdan UN-ta, iyo dhammaan wixii ka soo qayb galoo dhan xafladdan maanta aan ku maamuusaynay qarannimadii Jabuuti 41 jirkeegii oo saaka ah, xalayna aan ka bilownay. Waxaan leeyahay dhammaantiinba waad mahadsantihiin intiisa soo hawshay, ka soo qayb gashay hawshaas, gacan ha ahaato, muruq iyo maal iyo cududba kaga qayb gashayba, waa mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa goobta si wadajir ah hadallo u badnaa hambalyo ku aadan 27-ka Juun si wadajir ah uga soo jeediyey mas-uuliyiin ka kala tirsan maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolka Hiiraan, taliyaha ciidanka militariga iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Sanadkan sanadkiisa kala nabadgelyo iyo caafimaad iyo barwaaqo ku gaaraan leenahay. Aad baan u soo dhowaynaynaa. Waa walaalaha kila oo haysano maanta soo qayb galno, farxad weyn.
Waxaan malaynayaa ummadda reer Jabuuti oo ay maanta ku beegan tahay sanad guuradoodii xorriyadda, dhammaan laga soo bilaabo madaxweynaha Jabuuti, shacabka reer Jabuuti, dhammaan mas-uuliyiinta iyo ciidamada Hiil Walaal oo halkan nala joogo ayaan hambalyo u dirayaa ayaga.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa shacabka reer Jabuuti iyo madaxweynahooda, dadka reer Jabuuti meel kastay joogaan, dal iyo dibadda u hambalyaynaynaa.
Waxaan hambalyo u diraa shacabka reer Jabuuti oo ugu horreeya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhammaan shacabweynaha reer Jabuuti 40 iyo guuradii ka soo wareegatay maalintii xornimada qaateen. Runtii reer Jabuuti haddaan nahay reer Beledweyne, annaga abaal weyn ay nagu leeyihiin.
Waxaan leeyahay hambalya, hambalya, sanad guurada kasaka bashbashii barwaaqa. Walaalahan reer Jabuuti waxaan leeyahay hambalya, soo dhawaada, hambalya, hambalya.
27-ka Juun maanta oo kale 1977-dii waa markii dowladda Jabuuti aan walaalaha nahay madax banaanida ka qaadatay gumaystihii Faransiiska. Munaasabad loogu dabaaldegayo 27-ka Juun ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, odayaasha, haweenka, kooxda Bulay Bandi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Buulaburte. Ciidamada Jabuuti iyo kuwa Soomaaliya ee ku sugan degmada Buulaburte ee gobolkan Hiiraan ayaa soo bandhigay gaadaka cayaar iyo dhoolatus ciidan. Musdafa Jaamac Geedi oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Jabuuti ee ku sugan degmada Buulaburte ayaa soo jeediyey fariin xambaarsan qiimaha xorriyadda, wuxuuna u mahadceliyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay inay qabsoonto munaasabadan.
Fête de l'indépendance de la République de Djibouti.
Boulebourdé, le 27 juin 2018. En ce jour du 41e anniversaire de l'indépendance, fiers de notre nation, souhaitons nos meilleurs vœux au président de la République, M. Ismaïl Omar Guelleh, chef suprême des forces armées, au ministère de la Défense, M. Hassan Ali Badon, au général Zakaria Cheikh Ibrahim, chef d'état-major général des armées, aux forces armées djiboutiennes, au peuple djiboutien et djiboutien, hambalyo wadaninimo ayaan u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, wasiirka difaaca Xasan Cali Badoon, Sakariya Sheekh Ibraahim, taliyaha guud ee ciidamada Jabuuti. Anigoo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka degmada Buulo Burde ee Jabuuti, caawa waxaa sharaf weyn noo ah xilkana saaran inaan u samayno si fiican annakoo ka fog gurigeenna.
Qaybihii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa hambalyo iyo bogaadin u jeediyey reer Jabuuti.
Haddii reer Jabuuti maalinta 41aadkii ka soo wareegay xornimadii la qaatay ee ayaga Jabuuti ku dabaaldegaya, annagana hadda Hiiraan Buuliburtaan ka dabaaldegayna, waa la dabaaldegayna ayaga.
Farxaddeennana waa farxaddooda. Runtii ma iloobi karno, mana iloobi doonno intaan nool nahay. Carruurteennana waa kala ballami doonnaa hadduu Alla yidhaah. Walaalaheen Jabuuti.
Marka Jabuuti xurnimadeeda aadoo aad ah ayaan hadda ka hor niyada ku haayey. Gabar yarna waa ahayo, laakiin dhalaan ahay markii xurnimada qaadanaysay. Odagaygaa la qaaday, ciidanka la qaadoo ku jiray, baabuuraa la gadoomay, lugow ka jabay. Ma maqlaysaa? Marka annaga Jabuuti meel nagama yaallo, waa walaalkeen, ha jiro ha joogo.
Ciilow adiga caalamka ku jecel, caddaan iyo madow codka ahaaday la wada jiraan, caddaan iyo madow codka ahaaday la wada jiraan, ee carriga Hiiraana calankaadii baa ka suran, carriga Hiiraana calankaadii baa ka suran.
Waxaan ahay cadaalad ceeb lagu ogeyno, calankiiyo dhulkaygan ku ceynshaa wanaagoon ceyrceyr u diida ee curashada Ismaaciil Cumar Geelle haddii ayna cudud siin calal kama duunaadeen.
Duqa degmada Buuloburte Maxamed Axmed Rooble Juray iyo gudoomiyaha degmada Buuloburte Cabdi Daahir Guure Karore ayaa si wadajira hambalyo ugu diray dowladda aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, waxayna ugu mahadceliyeen garab istaagga ay noo muujiyeen.
Halkani maaha Soomaaliya maantoo kale, waa Jabuuti. Macali Sabiixaan irahdaa, ma waxaan irahdaa Oboq maan irahdaa, maxaan irahdaa maantoo kaleeto? Ya Cartaan leenahay. Carta aad magaalada ugu magaca dheer oo Soomaalidu ay taqaanaa waa Carto, waana taqaanaa sababta ay ku taqaanaa.
Mar kale waxaan rabaa inaan xuso taariikhdaani ma ahan mid iska timide, waa taariikh Jamhuuriyadda Jabuuti ee walaalaha nahay ay xus u leeyihiin. Waa gobonimadii, waa xornimadii, waa maalintay ka xoroobeen gumaysigii. Qof kasta oo Soomaali.